Kalfadhiga 28aad ee golaha deegaanka magaalada Qardho ayaa maanta qabsoomay, iyadoo kulankaasina looga hadlay baahiyaha ka jira deegaankaasi. Waryaheena Maxamuud Nadiif Shire ayaa faahfaahinta warkan magaalada Qardho nooga soo diray.
Kalfadhigan ayaa ah midkii sideedaad oo goluhu isugu yimid tan iyo markii la doortay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan bishii Sebteembar 2015. Daahfurkiisa waxaa lagu soo bandhigay guulaha ay gaartay dowladda hoose, caqabadaha jira iyo mashaariicda qorsheysan in la qabto 2019. Duqa degmada Qardho waxa uu carabka ku adkeeyay in dhibaatada ugu badan ee deegaankan ka jirta ay tahay dhibaato la xiriirta xagga dhulka.
Intii la joogay wax badan baa qabsoomay, mudane wasiir, oo runtii la taaban karo. Runtii waxaanu qabanay xagga waxaan iska xil saarnay deegaanka, oo sanadka waxaa la qabtay xirmooyin tuulooyinka qaybtooda magaalada Qardho hoostaga. Runtii xirmooyinka waxaa isu xil saaray degmada Qardho, dhinac kasta ha noqoto ama ha noqoto xagga dakhliga ku baxaya ama dadka ilaalayaasha ah. Waxaan rajaynaynaa furitaankeedana in nagala soo qaybgeli doono wasaaradda arrimaha gudaha iyo deegaanka iyo dhammaan inta ay khusayso. Mudan wasiir, sanadka waxaa noo suura galay in dowladda hoose ay dayactirto saddex iskuul iyo saddex MCH inay dayactirto. Waxaa hadda socda laba wado oo waxay yihiin midna ay shub tahay inteeda badan, midna laami ay tahay. Runtii waxaa iyadana farxad noo ah in annaga iyo NRC aan ka qayb qaadanay weli mashruuc aanu qornay dowladda hoose haddaanu nahay oo King Salmaan u qornay in uu Ilaahay nagu guuleeyey kana hirgelinay magaalada Qardho saddex ceel biyood iyo laba dayactir iyo 300 oo suuli. Runtii caqabadaha ugu waaweyn oo na haysta waa xagga dhulka. Waxaa jira dhibo fara badan oo ka jira dhulka, dhulboob. Waxa ugu badan oo dhulka boobaya, mudane wasiir, waxa ugu horeeya waa ciidanka dowladda, waa nimanka dowladda u shaqeeya oo hantida leh, waa dadka diyaasbarada ah oo lacago intay iska soo dhiibtaan waddankii meel ay tahay ayan garanayn oo layska iibsanayo dooxooyinkii ay xooluhu daaqi jireen. Mudane wasiir, waxaan rabnaa in arrintaa dhulboobka ah si deg dega wax looga qabto. Waxaa loo baahan yahay marka ciidan xoog leh oo safeeya dhammaan dooxooyinkii xooldaaqsimeedka ahaa. Weyaan waa xagga dhulka oo haddeer meel xun maraysa in laysku laayana qarka u saaran.
Injineer Jaabir Yaasiin Calisow oo dowladda hoose kala shaqeynaya qorsheynta magaalada, dhankiisa waxa uu madasha kusoo bandhigay hanaanka ay u dejiyeen qorshayaal la xiriira dhismaha xaafadaha ee magaaladu u fidayso.
Halkan waa ujeedaan, halkan aad ujeedaan waa master plan aan ugu talagalnay Qardho. For example, tusaale ahaan, halkani waa guryihii, qaybtani waa wadooyinkii, xaggani waa sewage designkii ama meelihii qashinka magaaladu isugu tegayeen. Waxaan rabnaa inay Qardho la tartanto magaalooyinka waaweyn ee adduunka ku yaal, sida Washington DC iyo New York iyo Kuala Lumpur oo kale.
Islaan Mahad Maxamuud Cilmi iyo Nabadoon Shoodha dhankooda waxa ay ku bogaadiyeen dowladda hoose dadaalada iyo shaqada ay wado.
Wixii ay qabteen oo u qabteen dadka halkan ay ku soo bandhigeen, wax badan oo ayan soo bandhigin oo annagu aan ognahay inay qabteen ay jiraan. Runta waa uga mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah laydinku daro.
Waxaan xoojinaynaa waxyaalaha dowladda hoose iyo dowladda dhexe, nin walba door buu leeyahay, ka uu leeyahay haddii isagaa laga sugayaa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubba Cali Nuur iyo wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Xasan dhankooda waxa ay ku dhiirigeliyeen mas'uuliyiinta in ay sii wadaan dadaaladooda.
Kalfadhigii 28aad baynu halkan isugu nimi oo aan malaynayo in waxqabadkiisii iyo ay inoo muujiyeen iyo meelaha ay wax ka soo qabteen iyo caqabadaha jira iyo siday wax u qabteen iyo waxyaalaha u qorshaysan. Kolley hadda wixii aad soo qabateen qabate, waxyaalaha idiin qorshaysanna waxaan idinka rajaynaynaa inaad inta idiin hartay ku dhammaystiri doontaan.
Ujeeddada kalfadhiguna wuxuu yahay in ay isla xisaabtamaan waxyaalaha la qabtay iyo waxa u qabsoomay iyo waxa aan u qabsoomin iyo caqabadaha ka jiro, inay iska xog wareystaan 6da bilood.
Anigu waxaan leeyahay reer Qardho iyo degmada tan Qardho.
Iyagaa mucalimiin ahe, gobollada inta kale ee Puntland ha gaadhsiiyeen waxa ay gaadheen oo maamulkii iyagaaba daadejiyey. Dee gobollada kalena bara, annagana xataa waxna bara. Hadda anigu wax badan baan idinka bartay.
Waxaa si rasmi ah kala fadhigan u furay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Dhabancad.
Haatanna waxaan rabaa si official ah inaan inuu kugu furo kalfadhigii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guulo waaweyn muddada hadda kalfadhigu furan yahay iyo qorshe cad inuu ka soo baxo, oo kan ugu horeeya yahay ka shaqaynta amniga, kan ku xigaa yahay wada shaqaynta bulshada iyo maamulka, xoojinta canshuuraha iyo nidaamka dawliga.
Gabagabadii kala fadhigan, Bashiir Maxamed Warsame Cadaawe ayaa hab gacantaag ah loogu doortay inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.